Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo ku jira maantay Facebookgaygan ku jiraa, no pageka Facebookan ku jiraa, no YouTube. Marka horta marka hore waa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga ah. Waxa weeye Nadiifo waa joogtaa, laakiin YouTube bay aaday. Marka haddaadan ila soconin, please, waxaan kaa codsanayaa xagga YouTube-ka igala soco, insha Allah. Soo raac. Haddaadan horey u arkin, follow soo dheh. Meeshuu ku jiraa subscribe c. Halkaas warbixinta halkaasay ka socotaay. Imow oo horta halkaa iga soo booqo oo halkaa aan isaga warhayno. Waa dadka wadaniyiinta ama dadka maaragtay wanaagsan intaba saasaan ugu baaqaya. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dad badan oo meeshaan ka yimi oo isoo raacay oo xataa Messengerka iga soo raadiyey oo markaan u sheegana isoo raacay. Waxaan idin leeyahay baaraka Allah fiikum. Aad baan idinku mahad celinayaa. Salaanna waa inii taagayaa, waana idin jeclahay, because qofku markuu ku tago oo kusoo raadiyo oo kusoo raaco wax weyn waaye. Waa ogahay dad badan baan ka warhaynin YouTube-ka, dad badan baan ogeyn meeshaan aaday. Marka horta waxaan leeyahay o Faadimo Aadan Dhoore, abaay, waa ku salaama caanto. I love you. Aad baan kuu salaamaya, Faadimo Cadey. Marka horta waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Wax yar baan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, because dad badan kuma jiro. Waxaan damcay inaan YouTube-ka ku duubo, laakiin dad badan oo maalmahan YouTube-ka ka iisoo raacay oo ka yimi halkan baan arkay. Marka sidaa darteedaan damcay inaan dadkaana bal aan iyagana maanta la hadlo. Ee ma rabin inaan soo galo halkaan, xaggaasaan kusoo duuba, xaggaasaana ka fiican runtii, oo dad wanaagsan oo maaragta haddaad soo gashay xataa barnaamijka daawanayo, share garaynayo, comment soo qoraya baa jooga. Marka sidaa darteed horta inta waxaan u imaaday inaan idin salaamo dadkiina wanaagsan ee meeshaan ku jira. Midda labaad aan u imi waxay tahay maantay inaan maaragtay inii sheego doorashadii iyo ololihii iyo maaragtay wuu bilowday. Waxaa jira waxyaabo badan oo socda inaad maaragtay ka qayb qaadataan waa laydinka rabaa. Waxaa kaloo jirta inaydinaan maaragtay layni dagin oo maaragtay waxaan arkay xoogaa in dadkii wanaagsanaa aada u malayso xoogaa inay maaragtay maskaxdooda la qalqalgelinayo. Sidaa darteed horta waa idinka digaya inaydanaan dambaabin ama maaragtay wixii wanaagsan aada raacdo. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan ka hadlo wax yar haddii Ilaahay ii ogolaado, isagaa wax maamulee. Waxaan arkayay musharaxiintii u tartamaysay ama dalka xilha kasoo qabtaan ama haddaba ha rabaane u tartamayay inay dalka doorasho kusoo galaan oo ay mar kale xakumaan dadka, oo aada u cabanaya, shirna uu u furmay. Waxaan arkay dad qolooyinkii ay istaageersanaayeen iyo siday wax usoo doorteenna waad ka warhaysiin, gobolka Jubbaland iyo gobolka muxuu ahaa bariba, muxuu ahaa Puntlandba, sida wax looga soo doortay. Intaa iyadoo jirto, halkan horta waxaan uga hambalyeynayaa reer Galmudug oo maanta iyadana ay maalintoodii tahay inaan u hambalyeeyo oo iyagana dhaho maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaa ini leeyahay. Meel kasta oo qof reer Galmuduga uu joogo, qabiilkaa doonto ahaw, gobolkaa rabto u dhalo, laakiin haddaaba reer Galmudug tahay, Nadiifo Qaran ahaan waxaan ku leeyahay hambalyo. Farxaddaa inla qaybsanayaa. Daas way aan usoo galay inta inaan hambalyadayda inta ka gudbiyo, farxadda aad dareemaysaa in la qaybsado. Haddii ay jirto xataa xaflad reer Galmudug oo lagu dhigayo meesha la dhaho Minneapolis, waan joogaa, hala iisoo sheego, waa ka qayb galaa, because waan jeclahay anigu dadka hore u socda. Waan jeclahay dadka iyagoo dhowr qabiila oo isku jira wax ku heshiiya oo wadankooda ka fekera. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya reer Galmudug, madaxdoodaan u hambalyeynaya, shacabkoodaan u hambalyeynayaa. Horta waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaanba. Ilaahayna nabadda iyo sidaad isu fahanteen iyo waxyaabaha qalad wuu iska jiri karaa, laakiin qaladka waxaa ka muhiimsan in horta la isfahmo. Qaladka goormaa la xaliyaa? Qaladka waxaa la xaliyaa marka horta la isfahmo oo la wada fariisto oo la wada hadlo, waa qaladka xalintiisu timaadaa. Laakiin iyadoo aan la wada hadlin, iyadoon wax la isweydiin, qalad lama xaliyo. Marka waxyaabaha weli la kala tabanayo, ummad kastaa kala tabanaysa, kuwa ini ka horreeyo intaasoo sano dhisnaa baa maanta kala jooga. Marka waxa weeye qaladka, laakiin waxaa muhiima in la isfahmo oo laga fekero sidii hore loogu socon lahaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa sida aad nabadiina u ilaashateen, sida aad ugu soo jeensateen inaad adduunka la tartantaan. Hambalyaa in leeyahay meeshaad joogtaanba. Intaasna reer Galmudug baan u diraya. Marka aan usoo noqdo barnaamijka, inta yara aan rabo inaan ka hadlo, waxaan arkaya iyagii shir galeen. Horta maalintii horeeto oo doorashada nin iyo coda ay diidayeen, su-aasha aan isweydiinayo, lambarkana meeshu ku qoran yahay, qofkii xataa igala qayb qaadanaya aan Weydiinaya waxay tahay, ma malaynayeen tan maanta ku dhacay dhacday inay dhacayso, mise iyaga waxaaba u roonaaba inay hawsha la wadaan oo maantoo kaleeto marka isagiyo ay hawshii la wadaan oo isaga ay u daayeen oo qalalaaso iyo buuq aanay ku ridin, doorashada intay gaarsiiyaan, hadhow ay siday rabaan intay wax u maamulaan, markaa isaga lagu eedeeyo, amayba u roonayd? Marka yaa u roonaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mr Roble? Yaa u roonaa qoladan oo mucaaradka ah ee macnaha kasoo horjeeda ee doorashada iyaguna u tartamaya ee maanta aan arkayna cabanaya? Yaa u roonaa? Yaa waxaan maqli jiray, god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontina ma ogid. Marka godkii ay qodayeen iyagu waxay ka fekerayeen, maba isweydiinba waxyaabaha kusoo dhici kara. Waxaa la yidhi qofka waxa soo socda aan ka fekerin waxa jooga kama taliyo, iyo wixii joogayna kama talin, waxa soo socdana kamay talin. Laakiin maxaa u muuqday? Shaksi baa u muuqday maanta. Marka ma shaksigay u daneeyeen oo guushii raacday, mise iyagay guushi la jirtaa maanta oo doorasho la maraayo oo aan ognahay siday rabtaba ha kusoo baxdee, siday rabtaba ha ku bilaabatee, mar haddii doorasho la aado waa la aaday. Nin walbana meeshii dan ugu jirto uu raacaya, nin walbana iyagaana bilaabeen. Xataa waxay ka fekeri waayeen, maadaamay marka hore ka cabanayeen inay doorashada musuq maasuq iyo madaxweynuhu inuu maroorsanayo iyo inuu doorasho rabin ay ku eedeynayeen, waxay ahayd xataa doorashada tan dambeba ha qasaanay inay tan hore oo aqalka sare si fiican usoo xulaan, si aanay jaanis u siinin madaxda hadda joogta. Laakiin jaaniska mar walba iyagaa bixiyeen. Runta haddaynu isu sheegno, inagoon caayeyn, inagoo cambaarayn, lakiin runtaan u sheegaynaa, because runta loo sheego ma dhegaystaana, way xanaaqaan markaa runta u sheegto. Taasaana keenaysa inay wax walba miisgareeyaan. Markii horeeto iyaga uma muuqanin, xataa way keeni waayeen bal doorashadan aynu si fiican u maamullo aqalka sare, si aynu u horjoogsano wax badan oo dowladda xoog haysata ama waddanka iyadu maamulaysa, wax badan oo ay jaanis u heli lahayd si aynu u yarayno. Ma wada qaban karo, laakiin aynu u yarayno. Ma samaynina, iyagaa bilaabeen, ka dambena waa loo daayay. Dadka hadda la yaaban eele muxuu loo hadli waaye, muxuu ra-iisul wasaaruhu u joojin la'yahay, muxuu ra-iisul wasaaruhu waxa socda uga hadli la'yahay? War maxaa laga hadlaa? Waa la socotiini, idinku ma moogtihiin doorashadan intayan bilaaban nimankan maxay wadeen, dhibkay wadeen maxay ahayd? Hadda doorashada iyaga ma bilaabeen, maxay ku bilaabeen? Dee qofku meesha aad rabtay markuu god qodnaa oo aad rabtay marle inuu qarkiisa istaago, markuu ku istaago oo ay u dhiman tahay inaad ku laaddo keliya, ma ka reebaysa adigu qofkaasna aad raadinaysa oo doonaysa inaad dhulka la dhacdo? Bal idinkaa ini weydiinaya, isoo sheega. Maya, qof cadow aad u tahay oo mar le isagoo dagan aad gaadaysay ama isaga meel aad dhulka ku dhigto aad raadinaysay, markuu meeshaa rabta kuu istaago ma diidaysaa? Iyagaa istaajiyeen marka horena, iyagaa diideen inay codkii, iyagaa ismideeyeen, iyagaa wax isku raaceen xaqdarra ah. Toodii oo socota bay haddana doorashadii markay bilaabatay aanay fekerin, ma fekerin. Tii maanta maxay keentay? Iyagay dhulka dhigtay. Haddaa marka ay shiraan iyo haddii ayan shirin, anigu uma arko inay wax soo kordhinayso Nadiif Qaran ahaan, laakiin waa laga yaabaa, anigu qof bini aadan aan ahay, waxbaa iga qaldami kara, wax aanan markaas ii muuqanin inay kasoo baxaan. Maxaa kala soo haray? Iyaga waxaa u roonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u roonaa inuu wado maaragtay, sababta waxayba heli lahaayeen wax ay ku andacoodaan ama waxay heli lahaayeen meelay ceebta gaarsiiyaan. Laakiin hadda ma muuqato, mar kasta iyaga baa dhex fadhiisanaya. Marka halkaa waxaa inooga soo baxaysa oo qof kastoo damiir leh ama qof kastoo Ilaahay yaqaano uu dareemayaa in qofka bini aadanka haddaad dulmido, wax maaragtay ummad ka dhexeeyana aad adiga keliya raadiso, meel xun baa ku jir. Maxaa la dhihi jiray? Hunguri hee wax ka weyn la geliyaa wuu dilaacaa, soo lama dhihi jirin? Tii baa nimanka ku dhacday, haddana haysata. Marka horta waxaan leeyahay, dee beertii ay qodeen iyo jidadkii aad fasheen aad bay u fiicnaayeen. Anigu kolley Nadiif Qaran ahaan wax badan baa ogahayo. Waxaan leeyahay jid kii ugu wanaagsanaa ee maaragta la falo oo qof bini aadani uu fasho oo adigoo aan hawli kaa gelin laguu diyaariyo bay horta nimanku diyaariyeen. Marka anigu waa ugu hambalyeynaya, waana wax fiican baan leeyahay, waana soo dhaweynaya wax kasta oo soo baxa. Nimankan xataa hadda aa arkaysaan waxaa sameeyey waxa weeye okay waaye, because wax badan bay waday furayaan, wayna fureen. Nimankana maantay calaacalka iyo maaragtay cabashada iyo waxba ma keenayso sida anigu arko, balse waa arkaynaa wixii kasoo baxa.
Waxaan marka halkan aan kusoo gabagabeynayaa, haddaad soo wacaysaan idinkuna bal taladiina ka dhimanaysaan, lambarka meesha ku yaala WhatsAppka. Haddii kale waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan ini leeyahay, horta waxaa bilaabatay doorashadii. Doorashadii waa bilaabatay, siday rabta ha ku bilaabato, qofkay rabo ha u daraato, laakiin in maaragtay iyadoon lays caayin, iyadoo lays cadaabin, nin walbiba xisbiga uu jecel yahay ama uu rabo. Anigu kolley xisbiga aan rabo Nabad iyo Nolol waay. Anigu ay taqaanay, ana Nadiif Qaran baa laydhaha, ma qarsado waxayga. Aniga hadduu dhaco iyo hadduu soo baxoba isagaan ahay, ma garateen? Nin walbina de meel buu wax ku raacaa, moogta. Halkan aan joogana xisbi baan ka tirsana oo aan taageeraa oo codkayga siiyaa oo aan jeclahay. Qofkuna meeshuu galaya isagaa og. Marka anigu waxaan leeyahay, horta ololaha bilowday iyo sida wax u socdaan anigu gool baan u arkaa, aad baan ugu faraxsana. Laakiin waxaan ka xumaayay haddana ya in maaragtay dad kaloo Soomaalihii ay haddana ku dhibaatoodaan oo iyagu dhulka isku dhigaan, iyagaa dhulka isku dhigaan nimankaanu. Marka waxaan leeyahay, horta calaacalka hala yareeyo. Musharaxiintana waxaan u sheegayaa, war hadde shir iyo waxaas waktigeed waaba la dhaafayba. Anigu saan arko, godkaana idinkaa qodeen, maantana idinkaa qarkiisa istaagteen. Haddaa ku daadateen, marka wixii ini kasoo guri lahaa keliya loo baahanya inaad raadisaan, oo ah inaad bal dib u xisaabtantaan oo weli bulshadaad mateshaan, madaxdayadii baa tihiin, dad dalka soo xukumaad tihiin, dad rajo ka qabaa tihiin. Meel ay aadayso oo Ilaahay uu talada uu u wareejinayo lama oga, laynima nacsana. Laakiin sidii haddana a wax ku bal godka aad ku dhacdeen uga soo bixi lahaydeen baa loo baahan yahay. Laakiin inaad haddana wixii sii raadisaanoo godad kale sii qodataanoo godkii sii dheeraysataan, anigu waa idinka digaya. Anigu dadka ma jecli inaan shaqsi ahaan uga xadgudbo, laakiin waan dhaliilayaa. Idinkaana gacantiina isku goyseen, idinkaa godkan gacantiina ku qodeen, idinkaa qarkiisa istaagteen, maantana idinkaa ku jirtiin. Sidaa uga soo bixi lahaydeen. Marka anigu talada aynu ku darsana waxay tahay, war waxaa la yidhi seexeega loo xagtaalkana ku nabadgalaani. Bal inkastoo talada ee idinka wareegtay, haddana weli rajaa qabtiin, because annagu weli meel ay talo jirto Ilaahay baa og. Annagu qolaan iska jeclaan karaa, qof baa adigu taageeri kartaa, qof baa adigu raacaysaa, laakiin ti Ilaahay meel bay taallaa. Marka weli laynima dhihi karo waxba ma helaysiin iyo waxba ma lehin. Dad baa arkaya dhahayo waxba uma soo baxayaan, waxba ma helayaan. War qaybka Ilaahay baa yaqaan. War qofkan aad taageersan tahay ama xisbigan aad taageersan tahay baa laga yaabaa inaad dhulka uu kula goyo. Hadda ka hor meeshan aan joogo Maraykanka waxaa haysta Obama, waxaa soo tartamay ninkaa aragteen waa la iyo maamadii baa isla tartameen. Laysma lahayn ninkaasaa helaya, because lama aqoonin wuxuu yaa, lama aqoon. Waxaa lagu yaqaanay nin kalaabyada ka niikiyo, gabdhaha qaawan oo iibiyo, waxaasaa lagu yaqaana. Haddana isagii baa helay. Marka horta ha dhihinina waxaweye waxba inayma yaalaan, sababto ereyga gefkahay ma fiicna. Nimankan iyaga maanta waxa haya oo meel walba ku kashifay oo meel walba ka dhibaataynaya waxa weeye waa gefka. Marka gefka horta iska ilaaliyaan leeyahay. Dalkana doorashuu aaday, ololahana hala bilaabo. Anigu kolley Nadiif Qaran ahaan ololahaygu awal nagu socday, haddana wuu socdaa, waana soo dhaweynayaa. Xisbiga Nabad iyo Nololna waa taageerayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay keep going, Xamar joogta. Dadka marka wadaniyiinta ah ama maaragtay joogana waxaan leeyahay dhalinyarada hala taageero. Dhalinyarada weliba dhalinyaro kale maaha, dhalinyarada Xamar joogta hala taageero oo hala support gareeyo oo iyaga hala garab istaago oo hala waa aragtaan, waa la furaa akoontigii. Meel kasta madaxweyne kasta oo tartan galayana waxbuu urursadaa, dadkiisuna wax weydiistaa. Maraykankan aan joogno, waddanka ugu qanisan ah, ugu horumarsan ah, dadka dhan sanka ka haysta ah, baa markii doorasho madaxdooda galayso bangiga kalama baxaan, bulshada weydiistaan, because bangiga iyagu ma laha, ummadaasuu ka dhexeeya. Laakiin wixii dadku siiyaan bay leeyihiin, taasay urursadaan, fundraising bay samaystaan. Waa qolada u ololeynaysa, qolada la jirta u ololeysa, sidaasay ku guulaystaan. Annaguna maantay haddaad arki jirteen waagii hore ama aad ogeydeen waxa bangiga ku jira iyo waxa shacabku leeyahay in tartan lagu galo oo lagu soo baxo, maanta tii ma jirto. Maanta adigaa la rabaa sida adduunka casrigaa ay dadkooda usoo saaraan, madaxdooda usoo saaraan, iyagu wixii ay ogol yihiin ay u bixiyaan inaad u bixiso. Kuwa aad siinaysana waa kuwa akoontiga saxdaa ee lagu furay. Waana soo dhigaya page-kayga, page-ka guddoomiyahana wuu yaalaa, halkaasaad ka helaysiin. Idinkaa laydinka rabaa marka si waxa aad leedahay adiga kugu badbaado. Haddii adiga kaaga lagu ololeeyo ama adiga kaaga la cuno, dee askarigan maanta ilaalinaya ee Intaasoo baabuur oo ay ku jiraan booyadihii, oo ay ku jiraan baabuurtii rarka waday oo qaraxyo wada, inkama qabteen. Guryaha dhexdooda iyo xaafadaha dhexdooda lagama soo saareen qaraxyo iyo baabuuro iyo adduun. Waxa lagu shaqeeyey waxa weeye waxaagi baa lagu ilaaliyey, askarigaagi baa noolaaday marka. Laakiin haddii waxaaga lagu maaragtay lagu tagrifalo, dee aday kaa go-an tahay. Marka waxaan leeyahay hala taageero bank meeshaas la furayna, ha lagu shubo lacagta, ha laga warhaayo. Intaasaa in leeyahay. Anigu aad baan usoo dhaweynayaa xisbiga Nabad iyo Nolol, insha Allahna guul baan u rajaynayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dalka dhalinyarada joogta waa habaysan tahay. Dhalinyarada dibadda joogta waxaan ka codsanaynaa inaad si mug leh aada uga qayb qaadataan oo aad maaragtay xisbigaaga aad u taageerto. Ololahana wuu bilowday. Annaga xildhibaan hadduu yahay annaga aan wadano, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay wasiir, waxa weeye annaga u ololeynayna. Xisbigaaga adaa adiga kuu taallaa saa usoo saaran lahayd, iyadoon lays cambaarayn, qof lagu xadgudbin. Waddankaanaynu leenahay, waan ku tartamaynaa. Kursigaasaynu leenahay, waa ku tartamaynaa. Qoladii Alla siiyana way qaadanaysaa. Inagoon isnicin baynu qaadanaynaa. Annagu waa ku mitidaynaa. Haddaad naga qaadaana waa inay hambalyaynaynaa. Xalaal caleeg saa halkanba waa layska qaadaa. Qof aadan sugayn baa qaada, qof aan la filayn baa kusoo baxa, waana loo hambalyeeyaa. Sida adduunku u dhaqmaan rabnaa inaan u dhaqano. Shilin annaga dhan naga dhexeeya inaan lagu ololayn baanu ka dagaalamaynaa, laakiin wax aanu diyaar u nahay aanu ku bixino. Marka waxaan leeyahay dalka wanaagiisa ka shaqeeya, iska daayo xumaantiisa keliya aad faafinaysiin. Maalmahan aad waxaan u arkayay war dadkiinan, weliba dhalinyarada. War anigu nimankan siyaasadda soo qabtay iyo nimankan maaragtay waddanka ku mabay iyo nimankan bartay 100 meelood inay guryo ka dhistaan, 100 meelood tagaan, 100 meelood wuxuu ugu aasan yihiin, ilmahoodiina aanay joogin kama hadlayo. Dhalinyaradan la hadlaya. War adigu dhalinyaraa tahay, adigu waddankaaga hadduu sharaf dhacona adaa sharaf dhacday, sababta adiga waayo midka ubaxaayo jooga. Nadiif Qaran cimri kooban baa u haray, kan ku soo xukumana waaba u dhamaataba, waaba odayaal Ilaahay xaalkooda ogyahay, awowayaasha iyo la fila oo cimriga waxaa loogu dheereeyay laga yaababa inay khaatimo xumo tahay. Adigaa lagaa rabaa marka, adigu ha ka qayb qaadan waddankaaga burburkiisa. Si kasta qolo u taageersan tahay, si kastood qofka aad rabto aad u wadato, haddana waddanka adigu leedahay, sumcadaada iyo karaamadaadana isagaa haya. Maanta iyo markii horena inaadan isku mid ahayn isbarbar dhig. Waddankaaga ilaashaan kuleeyahay, inta wanaagsan ka gudbi, wixii kale oo inaga dhexdeena dee inagay tahay inaynu xalisano. Laakiin inaynu maaragtay inagu ceebteena keliya la orodno, ku faraxno maalinta shisheeye aynu qancinayno, maalinta shisheeye la rabo wax in shaki galo inaynu la soo orodno, shisheeye baa maantaana anigu waa taageersana. Ninka dhahaya Kenya iyo cadow dalka kusoo duulaan anigu taageersanahay ee dhalinyarada ee Facebookiisa kusoo qoraya, kaas anigu waaba block baan saaraa, because kaasu wax aa ka faa'iidaysa male. Waa virus. Viruska waa la iska saaraa, dhakhtar baa la tagaa, waa la iska daaweeya. Because nin dhalinyaro ahi qofkuu taageeri karaa, laakiin ma dhihi karo waddankaygaan waxaan siinayaa cadow, waddankayga cadowaan ku taageeraya ma dhihi karo. Waddanka adaa iska leh. Inaad marka ku faraxdo maalinta jabkaaga iyo maalinta cadowgaaga uu kaa guulaysto inaad buunbuuniso, sidii aan arkayo kaleeto oo dhegdheer dhimato dhulkii nabad, nin dhanoo mas-uula soo qoray. Waa karaamo xumo, waa karaamo xumo. Marka dhalinyaradiina waxaan in leeyahay, war meeshaad leedahay, war adi waxaad leedahay bal horta garo. Waxa aad leedahay iyo waxa dadku leeyahay kala saar. Qofka aad taageersan tahay iyo waxa aad leedahay waa inay kuu kala saaraadaan. Qofkaan aad taageersan tahay berri buu xumaan karaa, ay ka wareegi kartaa, berri buu ku xumayn karaa, ayaad ka tegi kartaa. Waa shaqsi. Xisbigan berri buu burburi karaa, laakiin waxa aan burburayn, kaa dhammaanayn, waa dalkaaga. Marka dalkaaga weligaa ku dhimo. Doorashadana waxaan leeyahay, dhalinyaradan waxaan leeyahay, hala support gareeyo xisbiga Nabad iyo Nolol. Akoontigiisa waa furan yahay, doorashada waa furan tahay. Waxaagana ma aha in lagu ololeeyo. Waxaa lagu ololeynayo wax adigu aad adoo diyaara jeebkaaga kasoo bixiso, laakiin wixii qaanada kuugu jira haddii lagu ololeyn jiray maanta ma jirto. Maanta qaraxyadaa lagu soo qabtaa wiigagan iyo bilahan iyo intii hadda ay ka socotay meesha la dhaho Nairobi, arrimuhu ka taagnaayeen ee ra-iisul wasaaraha asaa u cunayseen. Xataa xurmo ma lihidin, xataa waxbaa la reebtaa qofku. Xataa haddii uu qalad galo, shaqsi ahaan uma cayin kartid, laakiin waa dhaliili kartaa, waa dhaliili kartaa. Intaasoo dhan meeqo qarax iyo meeqo baalki dadka. Marka aan waxaan la yaabay waddankoodii iyagu ay deganaayeen u ogolaanaya inay waxaasoo. War waxaan leeyahay, haddaad qaraxyo soo geliso, haddaad gubto, xagee ku faanaysaa?
Ilaa meesha aad ku faanayso waa inaa ilaashato. Anigu gurigayga haddaan miino intaa ku wareejiyo, dhaho caawana inaan seexdaan rabaa, miinana intaa ku xiro aan qarxiyo, intee seexana? Because adiga meeshii aad lahayd markaad cadow kusoo hogaamiso, aad qaraxyo rabto inaad ku riddo, berri xaggee ku faanay? Ilaa meelaa sheegataa rabtaay. Kan xataa cadowga ee aa wadato ee lacagta ku siinaya kuguma siinayo meel galangala, wuxuu kugu siinayaa meel uu og yahay inuu wax kasoo faa'iidayo. Marka horta iska daaya in leeyahay inaad dalkiina gubtaan idinkoo hunguri aadan helaynin u dhimanaysa. Intaasaa in leeyahay anoo walaashii Nadiif Qarana. Ilaa hadda qof soo wacay ma arko. Marka waxaan leeyahay xaggaas iigu imaada. Ma jecli Facebookaa ka raystay. Dad waxaa jooga caloosha ka xanuunsan. 16 baa ku daawanaysiin, 6000 baa followersa, 5000na waa subscribe, waa bahalkii. Marka waxaan leeyahay waa in salaamayaa. Qofkii raba inuu isoo raaco, YouTube-ka imow. Ololihii wuu bilowda, halkaasaanan ka wadaya. Wixii soo kordha iyo akhbaaraha la ogolaado in lasii daayo iyo waxyaabaha la samaynayo halkaa igala socda. Waa ini salaamayaa. Waxaan ini leeyahay cafiyo masaamax. Waddankuu inaga dhexeeya, xisbiyaduna nin walba xisbiguu rabu geli karaa, uu ololeyn karaa, laakiin aynu iska dayno qabiil. Maanta waa laga gudbay. Maanta qabiil ma aragteen? Ma jiro. Maanta ninka qabiil weli qoraya ama qabiil aaminsan ama qabiil kusoo hadlaya waa xanuunsan yahay. La taliya, u duceeya, dhakhtarna ha aado hadduu meelaha quman joogo. Hadduuyan joogina u duceeyo, meelaha wadaadad qur-aan ku saaraan geeya, because wuu xanuunsan yahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, war maanta adduunka waxbarashada meel kastay ku jirtaa, wax barta, cilmiga barta, kan maadiga barta, kan gaalada barta, wadankana jacaylkana barta. Bal wadan jacayl muxuu yahay? Qofku muxuu leeyahay? Maxaa sumcad lagu helaa? Taas barta, iskaga leexda waxyaabaha kaleeto. Yaan layni wareerinin, yaan layni qaldin. Dhalin yaro, anigu idinkaa in la hadlaya, nood oday wareere iyo habar maaragtay stress qabto oo odagii shan naagood ka daba keena iyo mid maaragtay ilmihii ka dhaqaaqeen iyo kuwaa lama hadlaayo. Idinkaa in la hadlaya. Wadanka idinkaa leh. Adigu ilaasho. Adigu haddaad ilaashan weydo, cid kuu ilaalinaysa male. Adigu ilaasho. Adigu haddaad ilaashan weydo, cid kuu ilaalinaysa male. Video aan soo dhigay YouTube-kayga oo wiil Odawaa xafiiskiisa, xafiiska gaashaandhigga ee Odawaa, nin dhan oo maalin dhan ku dhex jiray oo dhalinyaro ah, dadkii ka shaqaynaya u direen oo u fududeeyeen oo rabeen. Waa meeshuu ka shaqaynaya, waa meeshuu mishaarka ku qaadanaya, waa meeshay deganaayeen, waa meeshuu ilmihiisa ka biilanaya. Haddii meeshu burburto, wiilkan dilkiisa keliya isaga u muuqda, laakiin uma muuqato khasaarada kale ee isaga naftiisa, magaciisa, sumcadiisa, wixii uu lahaa ku dhacaysa uma muuqato. Marka taasoo kale iska ilaalinya in leeyahay. Aad baana inii salaamaya. Waa anoo ah walaashii Nadiif Qaran oo ini leh maalinta ha inii wacnaato, wanaaggana aan ka shaqayno, waxa wanaagsan aynu ku walaalowno. Haddaad marka jeceshahay wax wanaagsan, aniga saaxiib baa ila tahay, walaal baynu nahay, waa isjecelah. Haddaadan ahayna, waxa weeye Allah kusoo hadeeyo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ino iyo dhanka kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.